25-kii Agost wixii dhacayna waa sax oo ka hadal male. Wixii dhacay 11-kii Agoosna waa dembi qaranka laga galay oo ay tahay dembiilayaashii iyo dhagarqabayaashii galay in lagula xisaabtamo. Waad fahmi kartaan baa filaya qorshahaas. Yacni qofkii caqlile waa fahmaya, doqonna loo sheegi maayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, salaamullaahi calaykum ayaan idin leeyahay. Ee kusoo dhowaada taxliilin kooban oo aanu ku samaynayno khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee sanadlaha ahayd, maantana uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo uu kaga hadlay arrimo badan. Khudbaddan diiradda ma wada saarayno, laakiin waxaynu diiradda saaraynaa, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, laba qodob oo ka mid ah labadaasi qodob oo bil gudaheed dhacay 2023-ka. Waa dhacdadii 11-ka bishii Agost 23-ka iyo tii ku xigtay ee 25-kii Agost. Waxay ahaayeen laba dhacdo oo yacni maamulka Muuse Biixi yacni si kadisa ah labaduba ugu dhacay. Okay, khudbaddan waa marka koowaade waxay igu muuqatay inay ahayd khudbaddii ugu sacabka iyo mashxaradda iyo alalaaska badnayd, oo waxa uu ku hadlo iyadoo aan la fiirinin bahal sacaba la gelinayay. Sidoo kale khudbaddu waxay ahayd khudbaddii yacni xildhibaanadii ugu yaraa ay ka qayb galeen. Dabcan kooramku ma buuxay iyo ma buuxsamin, labadaa midna meesha ma oolin, waa loo ballamay, wixii yimid unbaa loo khudbeeyey. Laakiin xildhibaanada qaar badan oo ka midu waxay ahaayeen dibad joog oo yacni warbaahintaynu ka arkaynay. Haddaba khudbaddan oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa, waxa uu kaga hadlay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, xasiloonida, sicir bararka, arrimaha dibadda, waxyaalo fara badan buu kaga hadlay. Diyaarado inay Somaliland soo gadatay buu kaga hadlay, in biyaha cirka la qabanayo, arrimo badan buu kaga hadlay. Waana arrimo maaragtay to runtii yacni ahmiyadooda leh oo hoggaanka markaa jooga wixii u qabsoomay, caqabadihii ka hor yimid muddadii sanadka ahayd ama labada khudba intii u dhexaysay, walow khudbadani ay dib u dhacday oo lagu kordhiyey muddada. Sida isaga loogu kordhiyey ayaa khudbaddana yacni xilligeedii ay kadib dhacday oo loo kordhiyey. Marka arrimahaasi oo dhan buu kaga hadlay, laakiin labada qodob ee midna uu ka aamusay, midna uu ka hadlay oo wada dhacay bishii Agost ee 2023-ka. Haddii aan ku horeyno, waxaynu ogsoonnahay murankii arrimaha doorashada iyo buuqa iyo sawaxankii ka dhashay arrimihii doorashada ee dib loo dhigay, in koox dhalinyaro ah ay is-abaabuleen oo ay galeen buurta Gacan Libaax la yidhaahdo. Buurtaas muddo markay joogeen oo aan filayo xoogaa inay ku jireen, ugu dambayntii dhacdada yacni intaan la gaadhin waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo arrintaa lagu xasilinayay. Oo ugu dambayntii waa lagu guulaystay. 11-kii marka bisha ayaa waxaa dhacday isku dhac ciidankii buurta Gacan Libaax galay ee jabhadda ahaa ee uu hogaaminayey General of Warren iyo ciidanka yacni RRU-da ee Somaliland oo loo diray meesha. Isku dhacaas mid laga baaqsan karay buu ahaa, laakiin qadarta Ilaahay waa uu dhacay. Kadib odayaasha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo, mahadi ha ka gaadhe, ayaa u istaagay hawshii, iyaga ayaa xalliyey. Saan filayo beeshii loo aanaynayey dhallinyaradii buurta fuushay xukun baa lagu riday, magtii in la bixiyo, ciidankiina inay soo dejiyaan, hawshuna ay noqoto mid caadigeedii kusoo noqota. Sidoo kale waxay ku xukumeen maamulka Muuse Biixi iyagana in go'aamada ay soo jeediyeen ay qaataan. Yacni doorashadii bay muddeeyeen, wax walba way soo afjareen, maamulkuna waa qaatay si lamida tii beesha. Hawshii way degtay. Marka hawshii waa ay xasishay. Horaanta bishii Sebtembar, 5 iyo 6 midkood inay ahayd baan filayaa, ee haddii aan khaldanahay waa iga qaban kartaan.
Adigu 5ta ama 6da bishii Sebtembar, weliba shanteedii inay ahayd baan jeclahay, ayaa go'aan waxaa soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Go'aankaasi waxaa ku caddaa in kadib madaxweynuhu markii uu aqbalay uu soo baxay go'aanku, oo uu ahaa go'aan madaxweynuhu uu yacni faray isaga oo u hoggaansamaya talooyinkii iyo go'aamadii waxgaradka beesha Habar Jeclo ay soo jeediyeen. Wasiir ku-xigeenka ayaa warqadda ku saxiixnaa, haddii aanan khaldanayn, oo yacni maxaan ku idhaahdaa to soo saaray waa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wuxuu si cad u sheegay inay hawshii dhammaatay, dowladduna ay qaadatay go'aan iyada oo tixgelinaysa soo jeedintii odayaashii dhaqanka ee arrinta xalliyey, madaxweynuhuna isaga oo danaha qaranka eegaya uu ku qancay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay yacni 5ta bisha Sebtembar 2023-ka, waa khaldanaan karaa dhinaca taariikhda, ee ma jirto dhallinyaradii buurta fuushay wax loo raacanayo. Hawshaana waa la dhameeyey, waana la soo afjaray, wax dambe oo ka hadlahayana ma jiraan. Yacni wax waliba halkaasay ku dhammaadeen. Dhallinyaradii way soo degtay, suuqa iska kala galeen, howlahooda la iska qabsaday. Haatan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wixii uu sheegay ugu weynaa, hadalhaynta ugu badanna dhaliyey, waxa ay tahay in isaga oo tix raacaya xisbiga Waddani uu dhibaatooyin fara badan iyo hagardaamooyin qaranka u geystay Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo yacni minjaqabasho cadowgii loo minjaqabtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu yidhi iyada oo ay jirto duulaan iyo docadocayn guud oo qaranka ku socota ayaa xisbigii kaalinta labaad galay, markaa Waddani Muuse dhihin, kaalinta labaad galay, waxa uu bilaabay buuq, sawaxan, qaylo iyo waawaray, kaasi oo sida uu ku dooday markaa Muuse Biixi aan ku qanacsanayn guushii 2017-kii uu isagu ku guulaystay kursiga madaxweynenimada. Ayaga oo tii ka dabaaqtamaya ayay bilaabeen, buu yidhi, buuq xilli qaranka lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay oo ay ku socoto duulaankaasi. Waxaa buurta la saaray, buu yidhi, dhalinyaro jabhad ah, yacni dagaalanta. Waxay ahayd, buu yidhi, shirqool cad oo qaranka loo dhigay. Shirqoolkii qaranka loo dhigayna waxa uu hirgalay lana fuliyey laguna guulaystay 11-ka bishii Agas 2023-kii, halkaasi oo ciidamadii booliiska qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay. Shilku waa dhacaa, buu yidhi, ama isku dhacyadu way dhacaan, ama waxyaalaha noocaas oo kale ah way dhacaan, laakiin tana tii ugu horreysay ee ugub ah ee qaranka Somaliland ka dhacday ahayd, buu yidhi. Hadday marka taas tahay, buu yidhi, wixiina uu dhacay, yacni maxaa uu u dhacay iyo waxa lama dhahayo, buu yidhi. Waxaan ku dadaalaynaa oon go'aan ku qaadanay, buu yidhi, dhallinyaradii dhibkaa geysatay, dhagarqabayaasha ah ee dembiilayaasha ahaa, in cadaaladda lagu soo dhoweeyo, in cadaaladda la hor keeno oo cadaaladda ay maraan. Yani nuxurku intaasuu ahaa, uu yidhi Madaxweyne Muuse. Okay, marka uu sidaa uga hadlay arrintaas, yacni de kolley qofba dhinac buu ka istaagayaa, qofbana sibuu u arkayaa. Aragtida meesha ku jirta ma mid golo kafuulahay ahayd mise mid laga soo shaqeeyey oo yacni ku talagal ah? Khudbadda madaxweynaha waa la diyaariyaa, 99%na waa laga ilaaliyaa wax kaste oo golo kafuul ah oo way qoran tahay. Dad baa qaabilsan, khubaro aqoonta iyo khibraddeeda leh, maaragtay, ku xeel dheer arrimaha khudbooyinka, sidoo kale la socda si dhiibliya ula socda wax kaste oo ka dhacay dalka uu madaxweynaha khudbadda jeedinaya hogaaminayo. Waa la kala marka qaadqaadaa, waxaa loo yeelaa qaybo qaybo: qaybta caafimaadka, qaybta waxbarashada, qaybta dhallaanka, qaybta Yacni waxyaalaha laga hadlaya ahmiyadda leh intaasaa laga qabtay xagga intaa, yani khudbaddu way qodobaysnayd, way maaragtay abaabuleyd, way abla ablaysnayd, khudbad laga soo shaqeeyey bay ahayd. Okay, tani marka qayb bay ka ahayd warkan Madaxweyne Muuse Biixi, qayb buu ka ahaa khudbaddu, qayb ka ahaa. Danta laga leeyahay maxay ahayd? Aniga horta waxaa ii muuqata inaanay ku habbooneyn xilligan, yacni hadalladan ay ka muuqato ciilqabanimada iyo maxaanku idhaahdaa cafis la'aanta iyo xaalad iyo naxli abuurka ah in laga fiicnaa baan u arkaa. Sababtoo ah waa marka koowaade madaxweynuhu isaga oo madaxweynihii ah oo aan cidina qasbaynin ayaa wasiirkiisii arrimaha gudaha ku-xigeenkiisii uu isagu soo magacaabay ayaa isaga oo magaca madaxweynaha cuskanaya waxa uu soo saaray go'aan dowladeed oo rasmi ah oo dhalinyarada lagu cafiyey oo ay suuqooda ku galeen, shaqooyinkooda ku qabsadeen, danahoodana ay ku raacdeen. Okay, maxaa isbedelay weeye marka? Madaxweynuhu ma shalay buu khaldanaa? Ileen Agost maxaa ka dhiman? July baa ka dhiman. Yacni sanad kadib ama iska dhe 10 bilood oo kaamila. Sebtembar baa cafis ku dhacay, soo ma ahayn horraanteedii? Okay, maanta June baan ku jiraa, July iyo August baa ka dhiman, 10 bilood. Miyuu soo khaldanaa madaxweynuhu oo ma maanta ayuu dib iska saxay mise maanta ayuu khalad u badheeray? Aniga sida ii muuqata, go'aamada marka la qaadanayo ee hoggaanku uu qaadanayo, wax badan buu qiimeeyaa, wax badan buu ka fekeraa, aragtiyo badan iyo dhinacyo badan talooyinkoodu isu keenaa, iskama qaato. Tan marka waxay u muuqataa in ay tahay tu isaga u gaara, tala isaga u gaara, qorshaha iyo danta uu ka leeyahayna yacni la fahmi karayo. Waayo dhacdadan waa laga soo gudbay, waa laga maaragtay wada hadlay hawsheediina. Sidaa aan filayo mag baa lagu xukumay, yacni beeshii loo aaneynayay jabhadda magtiina dee ma garanaya hadda anigu inay baxday iyo inayna bixin. Yacni ehelkii wiilasha dhintay in mag la siiyo ayaan jeclahay inay ka mid ahayd go'aamada ayna dhaqan gashay. Okay, arrintaasi marka say dooniba ha ahaato, waa la soo dhaafay, waa laga heshiiyey, doorashaa laysu diyaariyey, wiilashiina buurtii waa laga soo rogay. Maanta warka yimidi waa mid yacni ku talagal ah, waa mid sida aniga ii muuqata lagu xaalad abuurayo, la doonayo in yacni xasarad hor leh intay kacdo laysla meeraysto. Waayo madaxweynuhu cadhada ka muuqata iyo xanafta hadalladiisu waxay ku socdeen xisbiga Waddani. Marka xisbiga Waddani ayaa guuldarro keenay, isaga ayaa dhibaatada geystay, shirqoolka isagaa dhigay, ciidanka isagaa laayay, wax walba oo dhacay yacni xisbiga Waddani baa ka dambeeyey oo mas'uulka ahaa. Mar haddii uu ka dambeeyey doorashadii aan aqbalay ee inoo dhacaysana, yacni waxay ahayd mid iyaga rabitaankooda lagu dejinayay ee mid anigu aan ku qanacsanaa ma aysan ahayn. Sidaa daraaddeed wax walba haddaa la laalayaabay iigu muuqataa aniga, iyadoo lagu xumaynayo xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa oo eedihii oo dhan dusha la saarayo. Tani marka runtii ma ahayn mid ku habboon hogaamiye ummadeed, madaxweyne dhan, in yacni uu muujiyo inaanay waxba ka dhimanin haba yaraate ee wax kasoo maaragtay ka hagaagaya aysan jirin, dhinaca xun uun laga eego. Yacni in sharciga laysmariyo waa sax. Maalinkaa iyo maanta ayaa isaga u kala qiimaysan oo maalinkaas wuxuu u arkaa in uu ku khasbanaa inuu qaato yani wax walba loo soo jeediy si cadowgii uu la dirirayay uu jaanis ugu helo, inaanu albaabo kale isku furin. Haddii ayna ta odayaasha ahayn iyo tii ka taagnayd Laascaanoodna, yacni inay mashaqa dhici lahayd ayaa muuqata, laakiin odayaasha iyo salaadiinta ay xakameeyeen.
Okay, marka xaaladan cusub waa mid halista iyo khatarteeda leh. Aniga sida ii muuqata waa marka koowaade, madaxweynuhu wuxuu meel kaga dhacay, ku gafay, uu warkoodii oo dhan diga iyo dambas ka dhigay. Odayaashii isqaamay, dadaalka sameeyey, habeenno dib jiray, go'aamada soo saaray, uu ballanqaadka u sameeyey, inuu ballankii kaga baxo oo uu yidhaahdo waxaa sheegayseen waxba kama jirin. Yacni meel ka dhac bay odayaashii ku tahay, gaf bay ku tahay, wax maaragtayto ay gayaanna ma aha aniga aragtidayda. Ee waxaan u arkaa inay tahay wax loola badheeray, xumaantuna iyaga keliya ayna ku soconine Somaliland oo dhan ay ku socoto, Muusena ay ka go'an tahay wax Somaliland la yidhaahda inaanay ka dambayn. Arrintani kow, carqaladda koowaad waxay ku noqonaysaa doorashada, waayo howlgal baa la bilaabayaa dhallinyaradii lagu baacsanayo oo lagu soo xidhxidhayo. Dhallinyaraduna jaa xogtii way heleen, wax walbana way ka diyaar garoobayaan oo way ka maaragtay dignin helayaan. Dhallinyaro marka la yidhi sharcigaa la horgeynayaa oo kolba wixii la rabaa lagu xukumayaa, xagganna iska bixiyey yacni magtii oo wixii dhacay iyaga inta dusha loo saaray haddana ay garbaxeen, say doonaanba ha ku garbaxeen, in maantana la yidhaahdo ciidan baa idin raadsanaya oo wixii aad bixiseen iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan, sharcigaa laydin marinayaa ama dil baa laydinku xukumayaa ama haddii la rabo 20 sano, 10 sana laydinku xukumaya, in la yidhaahdo yacni wax ay aqbali karayaan ma aha ee way ka hor imaanayaan, waxayna gelayaan si guud iyo si gaaraba inay isdifaacaan. Halkaa maxaa ka soo baxaya marka? Sababtoo ah dhallinyaradu kolkii hore waxbay diidanaayeen, waxna way doonayeen, waa laga qanciyey. Waxaa la yidhi dhibkii dhacayna reerkiinuu saaran yahay oo qasab ay ku tahay, weliba muddo go-an in loo qabtay baan jeclahay. Idinkuna waa soo degaysaan, qoryahana waad dhigaysaan, kii ciidanka ku biiraya, kii gurigiisa aadaya, kii geeliisa raacanaya, kii maxaanku idhahdaa tuxam isagay u taallaa. Waa lagu qanciyey. Weliba qaar badan oo ka mid a dhallinyarada waxaan jeclahay in ciidamo markaa meesha la yidhahdo Dambar Weyne tababar uu uga socday in la geeyey. Okay, mise Geed Deeble, adoo ereyada Hargeysa meel uu tababar ka socday in la geeyey oo lagu daray ciidamada. Dhallinyaradii marka iyaga oo la raadsanayo maxay samayn doonaan weeye? Waa inay naftooda difaacdaan. Okay, waxaynu kaloo ognahay doorashada muranka ka jira ee ah indhaa lagu gelayaa, yani biometrics waxa la yidhaahdo yaa lagu gelayaa, oo yani iyaduna horey aan ugu jirin meesha. Arrimahaas oo dhan marka laysku geeyo, yacni waxaa halkaa aniga iiga soo baxaya oo laiga cilmi iyo caqli badan yahay, laakiin inaan hoggaanka talada Somaliland maanta jooga diyaar u ahayn doorasho inuu galo. Wax walbana wuu qiimeeyey, wuu isku dhufsaday, xisaabtii uu isku dhufsaday, natiijadii uga soo baxdayna ay noqotay in yani meel cidla uu soo istaagayo. Si marka taa looga gudbo, dee haddaaban wixii walaaqo maxaa layga dhexlayaa? Okay, aynu ka soo gudubna marka dhacdada 18, 11-ka Agast. Waxaa ka dambeysay dhacdadii mahtalakada ahayd ee aynu ogeyn ee dhuuma badane ay ka dhacday Somaliland. Halkaa ciidankeedii Muuse ka amar qaadanayey iyo Nuux Taani ayaa lagu soo afjaray. Waynu ognahay. Anugu hadda saasay wax u dhaceen iyo saasay wax u dhaceen iyo intaasaa la hayaa ma dhahayo, laakiin mashaqo ka weyn oo taariikhda Somaliland soo martay ama taariikhda Geeska Afrika soo martay ma garanayo anugu. Taariikhdii noocaas ahayd Madaxweyne Muuse kama hadlin, mana soo hadal qaadin, haba yaraatee, juu iyo jaa kama dhihin. Dhibaatadii dhacday ilaan wuxuu ka warbixinayey khudbadda uu maanta jeeday iyo tii kale intii u dhexaysay, yacni wixii ka dhacay Somaliland. Waxaa muuqanaysa Gobollada SSC ee Somaliland ay ka talinaysay muddada dhowr iyo tobanka sana inaanay uba xisaabsanayn Somaliland, uuna u aqoonin Somaliland, ee ay ahaayeen dad iyo deegaamo xoog lagu haysto. Mar haddii nalaga soo bixiyeyna, wixii ay la hadheenna nasiibkooda, wixii maaragtayto inoo soo badbaadayna nasiibkeenna. Awal horena Somaliland mayna ahayn, kamana tirsanayn, ka hadalkooduna waa inagu ceeb. Hadda ogow, ka guddoomiyaha baarlamaanka ahina Laascaanood buu ka soo jeedaa oo waa Faratoon, laakiin Muuse xisaabta uguma jirto. 11-kii Agost xisaabta way ugu jirtaa oo waxaa sameeyey kuwa reer Somaliland. 25-kii Agost wixii ka dambeeyey dee waynu ogeyn. Isaga Somaliland markay joogeenna uma ahayn, markay ka soo baxeenna uma aha. Tani marka waxay caddaynaysaa in ayna xanuunba ku haynin Muuse wixii dhacay 25-kii Agost ee ay ahayd cala Allahu nasiib. Hadday dhibaato geystaan oo iyagu guulaystaanna sax, haddii laga guulaystana dee dhib ma jiro. Awal horeba dad aan xoog ku haysano iyo deegaano aan xoog ku haysanay ahaayeen, Somalilandna ma ahayn. Somalilandna innaga unbaa ahayn, innaga inaga bilaabanaysay, innaga inagu dhammaanaysay. Inta yacni kale aan inaga beesheenna ahayna waxa weeye inta ay joogaan unbaan Somaliland u naqaanaa ee aan haysan karno. Markaan haysan weynana Somaliland ma ah, waa inta iiga baxday. Sababtaa dhibku waa dhacaa, ciidamo waa la jebiyaa, waa la kala guulaystaa, dagaalla way dhacaan. Isaguba dowladdii Soomaaliya oo ka tirsanaa wuu la dagaalamay, waa laga guulaystay dowladdii Soomaaliya. Okay, xilligaa marka wuxuu u yaqaanaa marna inuu Soomaaliya ahaa, markii dambena laga baxay, intii u dhexaysana ay ahayd jabhadayn. Okay, laakiin tan marnaba Somaliland uguma xisaabsana. Wax kasta oo ay dadkaasi geysteen iyo waxa ay haystaanna waa hadur. Yacni wuxuu la mid yahay kii ka lahaa idaacadda "Laaya inta aad haysaanba laaya." Isagana yani mowqifkiisu waa taa. Soo hadalqaadkoodu waa xaaraan, waa mamnuuc, waa waxba kama jiraan. Dadkii aan xoogga ku haysanay dee maxaan ku idhahdaato, maxaan kaga hadalnaa? Awal horeba Somaliland mayna ahayn. Qofkii Somalilandna laga hadlayaa kolba inta joogta. Marka berrina hadday go'do Awdal oo ay baxdo Awdal, dee waxay noqonaysaa iyaduna inaanay Somaliland ahayn. Marka khudbadda Muuse labadaa qodob aan ka soo qaatay waa sida iigu kala muuqdaan inaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland weligeed ku xisaabtamin inay ka tirsan yihiin ee ay ahaayeen dhul iyo dad xoog lagu haysto. Intii la haysan karana la haystay, markii dambena maxaan ku idhahdaa lasoo caydhiyey. Markii layska soo caydhiyeyna waxay la hadheen, yani wixii lala hadhay waa ruwaad waaya lagala hadhay. Adaa dad guryahooda ku doontay, yani isagii baaba kii la amrayay ee meesha joogay, yacni marka dhinac laga fiiriyo noqonaya qof dembi galay. Maxaad reeraha guryahooda ka doontay in la yidhaahdo uu hadda yani u muuqdaa qorshuhu. Sida ay dooniba ha noqoto, runtii khudbaddaas Madaxweyne Muuse Biixi kumayna habbooneen xilligan. Waxaan xumaan, kala fogaansho iyo dhib ahayna in ay abuurayso iyoma muuqato. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan filayaa in caqligoodu shaqayn doono, Muusena ay fahmeen oo ayna yani isku hadlayn doonin oo ay qaadan doonaan go'aan iyo mowqif intii uu geystay in ka badan inaanu geysanin Muuse. Muuse qorshaha ka muuqdaahi wax Somaliland la yidhaahdo inuu ka tago oo laga dhaxlo oo weliba xisbiga Wadani uu ka dhaxlo ma doonayo, umana socdo, waa sida muuqata. Sababtoo ah 25-kii Agost wixii dhacayna waa sax oo ka hadal male. Wixii dhacay 11-kii Agoosna waa dembi qaranka laga galay oo ay tahay dembiilayaashii iyo dhagarqabayaashii galay in lagula xisaabtamo. Waad fahmi kartaan baan filaya qorshahaas. Yacni qofkii caqlile waa fahmaya, doqonna loo sheegi mahayo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo kooba barnaamijkana. Wixii aan halleeyey naf iyo shaytaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsanay. Taliya sarag maqal dambe, nabadeey iyo nooli kulan.